Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa toddoba xanuun oo lagu treat gareeyo ama lagula tacaalo ama markaa lagu baabi'iyo toonta. Garlic ama health benefits of garlic waa tayada iyo waxtarka caafimaad ee laga helo toonta iyo toddobada xanuun ee sida rasmiga lagu dabargoyn karo haddii qofku si saxa uu qaato oo uu isticmaalo. Ta koowaad aynu ku soo dhowaano, arrhythmia waa irregular heart beat, waa qofka wadnuhu marka uu garaacmayo ee markaas garaaca wadnuhu aanu saxsanayn, gaar ahaan marka uu aada u kacsan yahay ee wadnaha garaacu uu saayid u kacsan yahay. Waxaa lagu sameeyaa ama lagu regulate gareeyaa oo lagu saxaa toonta. Keliya waxaa kaaga filan adiga oo marka xanuunkan aad wadnuhu uu ku garaacmayo aad kula tacaalayso inaad ku basato uun cuntada. Maaha inay si gooniya u samaysanayso ama qaab kale aad isticmaalayso. Xanuunkan markaad kula tacaalayso, cuntada ayuunbaad ku darsanaysaa, si fiicanna waad ugu badinaysaa, way kuu regulate garaynaysaa, waanay kuu saxaysaa wadnaha garaaciisa. Biidnillaah waxaanu kaa tegi doona garaacaas saayidka ah ee wadnuhu aadka u sarreeya ee uu ku garaacmayo. Xanuunka labaad ee lagula tacaalo waxaa ka mid a, waxaa ku jirta compound la yidhaahdo allicin, maadadaasi oo u fiican dhinaca raganimada iyo dhinaca dumarnimada. Marka haweenka iyo raggaba daroonka dumarnimada ama dareenka raganimadu hoos uga dhaco, waxaa jirta maado kulaylisa ama kicisa ama markaa dhiigga dulmara xubnaha taranka ee ragga iyo haweenka. Taas ayaa ku jirta. Tanina waxay dhalisaa dadkaa dareenkoodu hoos u dhacay ee markaa dumarnimadoodu hoos u dhacday ama riganimadoodu hoos u dhacday inay ku samayso irritate ama inay cariso, oo taasina ay ka qayb qaadato dareenkii dumarnimada inay haweenku ay helaan ama raggu dareenkii raganimada inuu helo ee dhinaca kogasha. Taasina waa qodobka labaad ee runtii lagula tacaalo toonta. Sida loo isticmaalayo waxa weeye inaad inta badan aad cuntada ku shiidato, cabitaanka inaad ku shiidato marka aad doonayso dareenkaaga inay wax ka beddesho. Haddaad nin tahay, raganimadaada ay sar u qaato; haddaad gabar tahayna, raganimadaada ay sar u qaato. Markaad cabitaanka aad shiidanaysid, sida muuska, cambaha, tufaaxa iyo qaraha, marka qofku uu shiidanayo ayuu hal xabo oo toona ku darsanayaa oo uu ku shiidayaa. Sidoo kale wadnaha laftiisa qofku marka uu xanuunayo ama wadna garaaca saayidka qofku markuu isku arko, xabad yaroo toona ayaa cabitaanka marka uu shiidanayo ee galaaska uu ku shiidanayo ayuu ku darsanayaa. Markaas ayaa regulationkii ka qayb qaadanaysaa, dareenkii dumarnimada ama raganimadana ay kuu soo celinaysaa haddii aad muddo joogtayso, in muddo aanaad wado. Oo qodobka kale, xanuunka loo yaqaano common cold, waa xanuunka bulsho ahaan aynu naqaano hargabka. Marka uu kugu dhaco, toonta waad soo qaadanaysaa, malab saafiyana waad raadsanaysaa, toonta ayaad dumaysaa, malabka saafiga ayaad ku darsanaysaa, kadibna sidiisaad u liqaysaa, waad u isticmaalaysaa. Waa safeeye qeybta respiratoryga, waana mudaawaad iyo medical properties waxa la yidhaahdo ayay leedahay. Neeftii iyo naqaskii iyo xabkii iyo wixii oo dhan ayay kaa soo jaraysaa, isla markaana waxay la dagaalamaysaa fayraska sababay in markaa jirada hargabku uu kugu yimaado. Muddo kooban oo maalmo gudahooda ama within few days, maalmo yaroo kooban, maalin iyo laba, ayaad hargabkana kaga bogsanaysaa. Malab saafiya ayaad u raadsanaysaa, waad tumaysaa, waad ku dhex ridaysaa, kadibna saas ayaad u qaadanaysaa oo u isticmaalaysaa. Xanuunka afraad ee lagula tacaalo waxaa ka mid a cholesterol, ama waxay kuu samaysaa wax loo yaqaano improve oo regulate cholesterol level, cholesterolka jidhkeena ku jira inaanay kicin oo aanay saayid noqon, oo marka aanay u gudbin xilli ay ku carqaladayso ama qofka ay dhibaatayso ayay kaa ilaalinaysaa. Dufanka caloosha ku samaysma ayay kaa ilaalinaysaa. Xaydha caloosha ku samaysma ayay kaa ilaalinaysaa. Dufanka marka dambe circulationka iyo systemka iyo streamka dhiigga raacaya ee jidhka ku wareegaya ayay kaa ilaalinaysaa. Taasina waa faa'iidada aadka u weyn ee ay leedahay. Sidoo kale dadka la nool xanuunka cholesterol ayaa waxay aada ugu fiican yihiin ama ay aada u wacan tahay inay qaataan toonta. Cabitaan ayay ka samaysanayaan, biyo ayay ku radinayaan, kadibna biyahaasay cabayaan. Waa weyga ugu saxsan ee ay u isticmaali karaan. Iyadoo sideeda cuntada way ku darsan karaan, cabitaankana waa ku shiidan karaan. Saddexda dariiqaba waa mid u bannaan oo aad kaga faa'iidaysan karto toonta. Xanuunka shanaad ee runtii aadka u faa'iidada badan ee toonta loo isticmaalaa waxa weeyaan waxay ka qayb qaadataa inay nadiifiso Islamarkaana ay saru qaato oo xumadda qofka ay ka ilaaliso uurku jirta. Waxay nadiifisaa uurku jirta. Caloosha haddii kaar kaaga jiro oo qofkuu ka xanuunsanayana, way kaa daweysaa oo waa lagaa jarayaa. Haddaba toon ayaad isticmaalaysaa markaas beerkaaga ama uurku jirtaada waxyaabo markaa foreign ay galaan ama cunto markaa contaminated a isticmaal aan nadiif ahayn ama biyo contaminated aan nadiif ahayn isticmaal. Markaad qaadata aad isticmaasho toonta, haddii aad sideeda u qaadato oo sideeda u cunto, waxay kugu samaynaysaa antioxidant iyo anti inflammation ba way leedahay, inay markaa uurkujirtii ay saafi karayso oo ay markaa wixii ku dhibaya, caloosha kaa dhibayey ee uurkujirta kaa dhibayey oo dhan bay kaa nadiifinaysaa. Si joogta ayaad u quudanaysaa. Markaad isticmaalaysidna biyaha inaad ku rasato, inaad cuntada aad ku darsato, aad ku basato, iyo inaad u qaadato markaas biyaha qudaarta aad shiidanayso sida tufaaxa, muuska, cambaha, afakaadhaha markaad shiidanayso inaad ku dhex darsatana, saddexdaa qaabkaaba kala duwan baad u qaadanaysaa, aad u isticmaali kartaa. Xanuunka lixaad, waxay ka qayb qaadataa headache, waa madax xanuunka. Marka dadka inta badan madax xanuunka isku arka ama madaxuu xanuuno ama madaxoodu inta badan uu xanuunayo, dadkaasina way u fiicantahay oo aad bay ugu wanaagsantahay toonta inay qaataan. Madax xanuunka ayaa runtii kaa istaagaya. Waxaa kaloo dadka inta badan madax xanuunka ay ka qayb qaataan calool istaagu ee uu ka qayb qaato dadka inta badan ay ku xanuunaan. Hadday toontan qaataan, iligii ku xanuunayeyna way ka yaraanaysaa xanuunkii, madaxii ku xanuunayeyna xanuunkii wuu ka yaraanayaa. Toonta sideedaba waxyaabaha ugu waaweyn ama medical propertieska iyo faa'iidada caafimaad ee ugu weyn ee leedahay waxaa ka mid ah anti inflammation weeyaan, waa kaarjabin ama waa xanuun baabi'iye. Xanuunka ugu dambeeya waa dadka uu ku dhaco wax loo yaqaano low immune system, dadka difaacooda jidhku uu liito ayaa iyagana waxay ku samaysaa boost of immune, inay sar u qaato immunityga iyo difaaca jidhka. Waxay samaysaa awoodda iyo difaaca jidhka inay tamarayso, inay awoodeyso qofka awooddii difaaciisu inay wanaagsanaato, energy fiican inuu helo, tamar wacan inuu helo oo wax ku qabsan karo ama wax ku dhacsan karo ama uu markaa ku improve garayn karo howl maalmeedkiisa iyo caafimaadka jidhkiisa, oo uu iskaga ilaalin karo noolaha soo weeraraya ama ku imanaya ee dhibaataynaya. Faa'iidadaas, toddobadaa faa'iido ama toddobada xanuun, xanuuno fara badan oo kale ayay runtii u fiicanto aada iyo aada u ballaadhan oo mar kale aynu ka hadli doono. Toonta faa'iidada ay leedahay aad bay u badantay. Waxaa kaloo dabcan iyadana aynu xasuusinayna dadka toonta la nool xanuuno badan bay ka badbaadaan, xanuunada waaweyn bay ka badbaadaan. Sidoo kale sunta jidhka raacda ayay ka badbaadaan, caabuqa jidhka ku dhaca ayay ka badbaadaan, xanuuno badan bay ka badbaadaan. Toontu inta badan as a prevention bay kuu geli kartaa, immune boost waxa la kuu geli kartaa difaacaaga inay xoojiso, waxay kuu geli kartaa xanuunada kuwa sababa inay ka hortagto oo ay kaa baaciso. Intaas ayaynu dabcan kusoo ururinaynaa faa'iidada guud ee ay leedahay toontu. Dabcan mar kalena siyaabo kala duwan ayaynu uga hadli doonaa. La sii wadaaga walaalaha kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.